Tacabka beeraha xilliga deerta sanad walba xiliyadan oo kale beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda reer Jowhar, oo ay u diyaar garoobaan beerista dalagyo ku fiican in la tacbo xiliyadan oo ay ka mid yihiin bariiska, digirta, yaanyada iyo qaraha, kuwaasi oo u adkeysan kara xilliyada kulaylaha. Yacquub Buulo Cali oo ah aqoon-yahan dhanka beeraha ayaa sheegay in waqtiyadan oo kale beeraleyda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan in la tacbo beeraha.
Hadda waxaa inoo bilaabmay xilligii dayrta, tacabkeedii ayaa inoo bilaabmay. Roobkan waxaan sugaynaa bisha Oktoobar 20-keeda ayaan sugaynaa, sidaan taariikhda aan ku cabirno. Hadda beeraleyda waxay bilaawday carigidin iyo abuur. Dalagyada ku fiican xilliyada in la tacbo waa sida bariiska oo kale, digirta, yaanyada, sisinta, qaraha waa kuwa ku fiican xilliga dayrta, kuwaasoo islamarkaas kuleelka jiro u adkeysi karo kuna fiican xiliyadan. Dhinaca xareedda waxaa soo labeeya sida misigadoo kale, iyadana waxay ku fiican tahay kuleelaha, aad ay ku fiican tahay. Xiliyadan kuleelka oo jirana cayayaankana wuu yaryahay, sida malabisada iyo wixii lamid ah, inay kuleelkan kuleel ay ku noolaan karaan ma aha. Marka hadda dadkii beeraleyda hadda waxay sameynayaan carigidin. Beeraha bariiska hadda waxay ku hayaan waraab, qaar waa la daawa siinaa, qaar haddaa la fardhinaa, qaar haddaa la falaa. Dadka waxay ku jiraan marka dadaal wax soo saar ayay ku jiraan. Dadka badanaaba Herjoor sida caanka ay ku yihiin waa wax soo saarka bariiska. Galeydoo kale waxay noo bilaabanaysaa bisha Oktoobar ee hadda nagu soo food leh ayay bilaabanaysaa idana tacabkeeda, walow hadda beeraha qaarkood ay ku fadhiyaan biyo, biyihii fasahaadda ay sameeyeen ay fadhiyaan qaarkeed. Beerahaasoo hadda looga baahan yahay qaabkii abuur ay ku heli lahaayeen. Waxaa kaloo loo baahan yahay sida cagafida camal si looga kaalmeyn lahaa, sababta dhibka waa kusoo naqnaqday. Wax hadda ama seeds hadda ay heli karin ama abuur ay heli karin beertii ay ku tacbadaan. Beeraha hadda qaarkood biyaha ay fadhiyaan, qaarkood hadda soo baxayo, sababta dalagii hore ay u tacbadeen biyaha ayaa ka qaaday. Maanta noloshooda qaabkii ay ku maarey lahayeen ayaa adag. Marka hadda waxay diyaar u yihiin in laga caawiyo, sida haddii ay helaan abuur, abuurka qaybihiisa kala duwan sida galleyda, digirta, maxaan yidhahdaa, sisinta iyo wax cagafkii ay cagaf ay ka dhigtaan beerta ay ku fashtaan. Hadday helaan dadkaas in xooga fadhiga ay ka kici karaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Beesh ayaa ugu baaqay beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, inay ka faa'iidaystaan xilligan deerta.
Shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe inaan ku dhiirigeliyo ama aan ku booriyo, bacdamaa la joogo xilligii kala tacabka ee waqtiga beerihii loo diyaar garoobi lahaa ama la tabcan lahaa. Inkastoo ay wax badan ay biyo fatahaad ay nagu soo noqnoqdeen, haddana insha Allah waxaan rajaynayaa si wax soo saarka gobolka uu noqdo mid miro dhala oo isku filnaansho gaara inay tacabkooda ay qabsadaan. Cidna kuma maqna, saaxiibkay, walaalkay, aabbahay, adeerkay, abtigay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay isku tashta si aad ugu diyaargaroodaan mustaqbalka soo socdo aad beerihiina u tacbataan.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.